Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aal: yaa ila arkay ciyaarta weyn ee ka socota Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada, federaal, macnaha dowladda boo timaada, yani dowladda dhexe waxaa tafaha ku dhiga oo weliba hadde si cadcadeey ah u qabsada waa hal maamul ama laba maamul ama saddex maamul ama afar ama markoo qaarkiisa shan iyo wixii la midka ah. Arrintaasi ma kuu muuqataa inay sanad walba iyo dowlad walba ay haysato, gaar ahaan sidii aan oga baxnay kumeelgaarnimadii Sheekh Shariif oo markaasi dowladdiisa kumeelgaar ay ahayd, dowladdii marka Xasan Sheekh iyo tii ku xigtay Farmaajo iyo tii ku xigtay haddeertan noo joogta ee Xasan Sheekh intaba, ma kuu muuqataa caqabadaha ugu waaweyn marka laga tago qolooyinkan ummadda qarxiya, dhiigga Soomaaliyeed banneystay, marka laga tago inay caqabadda ugu weyn ay ku yihiin maamul goboleedyada un? Weliba magac cajiib ah oo la yaab leh ayaa loo bixiyo oo ah dowladaha xubnaha ka ah. Bal hadalkan quruxdiisa ama fogaanshihiisa hadba sida aad ka fiiriso ama saad u fiiriso weyaane. Dabcan dowladaha xubnaha ka ah, yacni waa dowlado waxay xubno ka yihiin dowladda federaalka, xubno ka ah yani. Oo maxaa loo dhahayn un keliya dowlad goboleedyada mathalan? Taamkaasi macnaha erey bixinta noocaas oo kale ah maxaa ku jaban? Ama maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Yacni nacam, waan xusuustaa madaxweyne madaxweyneyaasha ka mid ah inuu yidhi maamul goboleed lama dhihi karo oo ma ihi aniga gaar ahaan uu leeyahy, aniga dowladaan ahay, dowlad goboleedaan ahay, weliba inkastoo goboleed inuu ku daro ma u malaynayo, dowladaan ahay, sidaas ayuu u dhawaaqay. Muhiim ahan magaciisa, ciddii dhegaysata way dhegaysatay, laakiin ujeedadeeda waxay tahay arrintan ciyaar iyo filin Soomaali loo dhigay inuu yahay. Hadda ma ku dhaadhacay oo ma fahantay sanadahaas oo dhan kadib? Ujeedadeeda waa intaasi. Haddaad fahantay, alxamdulilah. Haddaadan fahmin, ogow walaalow ama walaalay, fahan. Soomaaliya waa loo fakaray. Qaabka loogu fakaran waxaa ka mid ah dowlad federaal ah oo aanan cid cid ka amar qaadanaysa jirin, oo mid walbaba asaga madaxweyne gooni yahay, xilliga uu doono diyaarad raaco, xilliga uu doono heshiisya soo sayxo. Wallahi waa sidaas, ogow. Ayaa lanoo keenay. Yaa inoo keenay? Etoobiya. Taarikhda waad haysaan, soo maaha? Macnaha Etoobiya marka aan leeyahay, dowladdii Soomaaliyeed markay burburtay, Kenya iyo Etoobiya faraha nagala ayna bixin. Bal dowlad federaalka markii dabcan adiga sidaa loo kala qaybinayo ama adiga la dhahay federaal aan qaadanay, Soomaalida xukun iyo talo gacantooda kumaba jirinba. Waxaana caddeyn kugu ah laba Soomaaliyeed hadday iskhilaafto waagaasi, hadda alxamdulilah soo roonaashaa jirta, waan u tagi doonaa. Yani laba markay iskhilaafto ama madax markay isqabsato, waxaa laazim ahaa inay Turkiya ama Nairobi ama Addis Ababa ama Jabuuti inay ku shiraan, ama waddamadan kale ee Yurubta iyo wixii lamidka in lagu shiriyo oo loo garqaado. Oo macquul ma inan ahayn in labo siyaasi Soomaaliyeed ishaya inay keligooda fadhiistaan ama Soomaaliya dhex fadhiistaan, macquul ma ahayn. Sidaa darteeda waxaa loo soo maleegay dhagar. Maxaa yeelay federaal haddaan u imaano, Maraykanka waa federaal, Etoobiya waa federaal, Canada waa federaal, yani waan tirin karnaa intaasoo dowladda federaal ah. War federaal dowladdii dhexe ka socon weyso maku aragteen? Maraykanka maku aragteen? Waa kaasa horumarsane. Bal iska daa Maraykan, yani yaanan qaadin, la cafwan, waaba ceebba. Maxaa yeele waxay ceeb u tahay dadkaasi caalamka. Marka adduunkan maanta aan ku noolnaha la fiiriyo, waa dadka u taliya, dila, daaya, oo waxaan ula jeedaa yacnihii biila. Si xun ku fiiri ama si wanaagsan ku fiiri, aday ku jirtaa. Ujeedada waxay tahay macnaha iskuma mathaali karno maanta waaqican aan ku noolnahay. Maxaa dadka tuugsada hooseeya gacantooda macnaha taaganta waa annaga, dadka gaajaysan waa annaga, dadka xilliga la doono wixii doono lagu sameeyo waa annaga. U imo Etoobiya, ayadaa dariskeena, ayadaa yani haba naga ciidama badnaato ama haba siyaasad noo degto ama haba mararka qaarkiis naftirkeeda na gumaysato, laakiin ugu yaraan ayadaan dhihi karnaa xoogaa Afrikaanan isku nahay iyo xoogaa waan isku mathaali karnaa. Waa federaal. Federaalnimadeeda maxaa ayada federaalkaasi ka dhigay, annagana federaalka naga dhigay? Halkuu nooga yimid federaalkan? Federaalnimadeedana sida macnaha halkuu ka yimid? Saxda marka midda ah waa taasaa. Yani dowladda dhexe ayaa laga amar qaataa, ayadaa marka goysa siyaasadaha Dibadda iyo xataa siyaasadaha waaweyn ee gudaha ka dhici kara marka qaarkiisa, inkastoo kuwa loo madax banneeyo inta badan daakhiliga ama maamul goboleedyada ku tilmaam ama dowlad goboleedyada ku tilmaam iyo wixii lamidka ah. Marka hadday Itoobiyadii noo soo samaysay ay xaaladaasi ay noloshooda iyo maamulkooda iyo kala dambeyntooda ay sidaa u jirto, yacni Islaamka tusaale ahaan wuxuu leeyahay wax la dhaho amiir ama qofka madaxa ah, yacni taliyaha ah. Cid haba yaraatee taliskaa la qabsan karta ma lahan, waa mamnuuc Islaamka. Bal waxaa la gaarsiisan yahay, Islaamka uu gaarsiisan yahay, haddii meel qof madax uu ka ahaa qof kale madaxnimadaasi uu la sheegto ama uu ku qabsado ama uu dhaho madaxan ahay, in la dilo, kow laga siiyo, meeshaasaa la gaarsiisan yahay. Maxaa yeelay sunnada Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaa waxay tahay in guri ama magaalo ama waddan inuunan laba madaxweyne yeelan karin. Bal u fiirso Alle tabaraka wa tacala isagoo ka hadlaya ina baraya sida ay tahay nolosha iyo dhaqanka iyo asalka sida uu yahay: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa. Adduunkan samaawaadka iyo arlada haddii laba ilaah ay jiri lahaayeen, way fasahadi lahaayeen. Bal aayad kale Alle subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Haddiiba arrintaa macquul ay tahay, ay dhici karto in ilaahyo kala duwan ay jiraan ama ay jiri lahaayeen, hadda ilaah walba wuxuu qaadan lahaa wuxuu dabcan u abuuray, wuxuu isaga leeyahay. Subxaan Allah. Marka ilaaha ceeb ka nasahan, hal ilaaha jira keliya. Sidaa darteeda ninka ugu sarreeya dowladdeena maanta waa Madaxweyne Xasan Sheekh. In uu maamul goboleed hebel uu isku taago oo uu ka socon waayo oo mushkiladiisa ka mid noqoto, ilan fiiri, waddan haddii la rabo in la hormaro ama qofka shaksiga haddaad rabto inaad horumar gaarto, waa inay kaa baxaan waxyaalaha caqabadaha kuga ah oo stresska ku keenaya, culeys kuu keenaya, waa inaad iska saartaa. Hadda ka waran culeysyadii Soomaaliya ama madaxweynaheena uu xalinayay ama dowladdeena ay xalinaysay hadday ka mid noqdaan oo ay ka dhaqaaqi la'dahay, mathalan Puntland halkaas sidaa ka ah, Hirshabelle halkaas sidaa ka ah, halkaasaa maxaan ku dhaha Galmudug sidaa ka ah, halkaasaa Koonfur Galbeed ka ah, halkaasaa Somaliland sidaa ka ah, halkaasaa Jubbaland sidaa ka ah. Yani hadday ka dhaqaaqi la'dahay oo mushkiladii weyneed ee dowladdii u taalay inay xaliso ayba ka mid tahay, ka waran, caqli ma tahay? Goormaan kacinaa marka? Goormaan la fahmayaa siyaasaddan noo degay inay tahay siyaasad mug macnaha aada u dheer ama siyaasad aad iyo aada u fog inay tahay? Goormaan fahmi karnaa? Macquul ma tahay sida hadda aan ku socono, dowladda Soomaliya ay ku socoto, dowlad walboo timaada? U fiirso, waa laazim. Dowladdii hore ee Xasan Sheekh waxaa mucaarad ku ahaa, la legdaayey kulli dowlad goboleedyadoo dhan, hal xaba saxiila ma aynan ahayn. Maray mid isku soo dhawaadaan way kala haraan haddana. Sidaa ayadoo sidaa ah ayaa tii Farmaajo timid. Tii Farmaajo kulli haddana macnaha waxay la ahayn col, ilaa dagaalan intay gashay ay saddex soo foqsatay oo laba ay halkaa iska taageen. Tii Xasan Sheekh timid kulli saaxiibay haddana la ahaayeen, laakiin markiiba yacni bil ma soo wareegan, dhac midaana booday, taasaa booday, taasaa booday, taasaa booday, mid walba waa kaas haddana. Subxaan Allah, war goormaan roundaboutkan ku jiraynaa, wareegan ku jiraynaa? Yacni dowladda stresska iyo culeyska iyo macnaha mushaakisha ay haysa inay xaliso haddii uu noqdo, ka waran meeshay ciidan dhisi lahayd, meeshay nolol raadin lahayd, meeshay yani wasaaradihii la dhisi lahaa, meesha waddanka la horumarin lahaa, haddii bes ay noqoto ka waran madaxweyne hebel oo dowladda rakaata raba inuu ku haysto, ha la xaliyo madaxweyne dowlad hebel. Hadda Madaxweyne Farmaajo iyo waxay usoo laabteen, ogtihin, oo macnaha asaga iyo Sheekh Shariif waatay bayaan soo saareen. Ujeedada hadalkaygan dhawaa intaas. Waxay usoo laabteen hee inay heshiisiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Deni. Bal arrintaa ka warrama, bal qosolkaa ka warrama. Yacni hadda haddii la heshiisiiyo, shaki kuma jiro, wax yar kadib haddana waxaa soo boodi doona mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale. Dowladdan waxay dhammaysan doontaa ayadoo dowladdaasi hebel ama dowlad goboleedkaasi ama maamul goboleedkaasi saa doonta ku tilmaane ay isku dhagan yihiin ay dhammaysan doontaa. Tii kaloo dimaaqda haddana waa saas. Arrintan haddaanan ciyow lagu baraarugin, la fahmin siyaasaddan la noo dejiyey, walle kow ma joogno. Ogowna qofna ma socon karo ayadoo tafaha lagu dhegan yahay. Macquul ma ahan, ma dhici karto. Car soco adigoo mashaakil iyo culeysyo iyo problemaad iyo stress iyo qashin ku hayo, wir hore u soco, bal shaqaysa, bal horumar iyo fikrado iyo wax soo saar iyo hore u socod keen, bal macquul ma ahan. Sidaa darteeda Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay dhaheen, waa maxay bayaankoodii hore? Waxaan rabnaa inaan heshiis siino oo haddeertaan uu usoo laabtay Madaxweyne Farmaajo, yani maamul goboleedkaasi iyo dowladda federaalka ah.
Waan kuu sheegay, haddii la heshiisiyo mid kala soo bixi doona. Siday ahaataba, ujeedada waxay tahay, qofka Soomaaliyeed oo ogow ciyaarta socota. Dowlad federaal ma haysano, waxaan haysanaa ama federaal ma nihine, waxaan nahay dowlado la jarjaray siyaasiyan, dhul ahaan halaan nahay dabcan, laakiin siyaasiyan loo kala jarjaray. La rabana Soomaaliya inay maanta oo dhan meesha fadhiso, bishan dhan iyo sanadkan iyo sanadaha soo socda inay meesha fadhiso. Sidaa darteed, qof yahow fahan oo baraarug oo kac oo diid. Maxaa yeelay macquul ma ahna sidaa inaan ku jirno, sidaa inaan ku soconno. Caafimaad ma jiro inta xaaladeena ay sidaa tahay. Waxay ahaataba, maxay kula tahay arrinta? Sidaas ma u fahansan tahay? Haddaad u fahansan tahay, maxaa macquul ah ama bedeli karnaa? Etoobiya waad ogtihiin, kii iswaalaba federaal ahaan matalan, yani in booskiisa la fariisiyo, ma ahna in la dilo dabcan ama dhibaatada lagu sameeyo, laakiin ugu yaraan yani in kala dambeyn ay jirto. Sidaad u aragtaa? Federaalka ma u baahan nahay? Ma dowlad dhaxaan u baahan nahay? Wixii ra'yigiina waan arkaya biidn Illahi tacaala. Baaraka Allahu fiikum, waad ku mahadsantihin la joogidiina iyo kusoo biiridiina intaba. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.